Magacaygu waa Cabdilkariim Alkaabili Maxamuud.
Waaye.
Waxaan dhashay 1966kii.
Ayaa dhalatay?
Ayaan dhashay.
Waaye.
Waxaan dhashay 26-kii Juun, habeenkii ay 26-ka Juun ahayd 1966kii, 10-kii fiidnimo.
Ayuu dhashay Alkaabili.
Waxaan ku dhashay cusbitaalka weyn ee Hargeysa.
Waa tahay.
Daqiiqadaa waxaa masraxa saarnaa Cabdilkariim Alkaabili, fanaan lahdoo Suudaani ahaa.
Ayaa masraxa saarnaa.
Masraxa saarnaa.
Waaye.
Afar jeer bay noo yimaadeen Suudaantu.
Waaye.
60-kii way noo yimaadeen, 26-kii Juun.
Waaye.
62-kiina way yimaadeen.
Waaye.
63-kii bay yimaadeen.
Waaye.
64-kiina way yimaadeen.
Waaye.
Afar jeer.
66-kiina way yimaadeen.
Haye.
Waa afar jeer.
Markaa habeenkaasaan dhashay. Magacaygu sidaasuu Cabdilkariim Alkaabili, oo Soomaalidu dhaqan uma laha al, waa magac Carbeed.
Markaa habeenka Alkaabili dhashay Ayaa adigu dhalatay.
Heesii baan dhashay.
Alkaabili waa adiga, maaha aabbaha iyo awowga toona?
Maaha, waa magacayga qura.
Waaye.
Marka magaca waxaa ii bixiyey fanaankeenii caanka ahaa, abwaankeenii, ustaadkeenii Faysal Cumar Mushtaaq.
Ayaa ku bixiyey.
Faysal iyo aabbahay waxay ahaayeen ardaydii ka soo baxday Camuud.
Waaye.
Waxay ahaayeen first TTC, Teacher Training Centerka, ardaydii ka baxday. Waxay macallimiin ka yihiin iskuulka hoose dhexe ee Biyo Dhacay.
Waaye.
Markaa habeenkii markaa
Waa Faysal Cumar Mushtaaq iyo aabe oo Maxamed ah.
Aabbo Maxamuud ah.
Waaye.
Sayiro Xaaji Guxaad. Tiin badan bay ahaayeen.
Waaye.
Markaa guriga waxaa ku yaalay gurigayga qol ay fadhiistaan odayaashu. Iyagoo masraxa soo qabtay ayaa hooyaday fooshu qabatay. Dhakhtarkii baa lala geeyey. Waan dhashay. Waxaa iga umulisay islaan la oran jiray Brinley Adna oo Ingiriiska ka timi oo qualified nurse kusoo graduate garaysay.
Waaye, Adna Aad, Doctor Adna Aadan.
Adna Aadan. Markaa iyadaa xudurta aniga iyo hooyadayna kala jartay taariikhyan. Odaygii subaxii muu shaqo tegin. Markaa Mustafa hooyaday ii bixisay oo la register gareeyey. Habeenkii dambe markay odayda duurkii baa dambe waxaa saa ku keeno dee xaajadii baa dhakhtarka la geeyo, maxay uu sheegano, waxaa la soo saarayaa maqribkii, wayse soo raacay. Marka halkan emergency-ga dhakhtarka uu ahaan jiray, marka farmasiguna yahay.
Kan Hargeysa.
Kan Hargeysa halka farmasigu yahay.
Waay.
Ayuu ahaa taariikhiyan sida laga sheegay maternitygu. Halkaasaa ku dhashay.
Waaye.
Aabba markuu dhaafay maysaroo la qaadi jiray buu lahaa, albaab yar sida loo furi jiray baa lagu yiri.
Waaye.
Faysal baa iga sheekeeyey.
Waaye.
Ayuu isagu ku hadha.
Waaye.
Markaasuu Faysal.
Waxaa ku hadhay? Faysal baa ku hadhay.
Markaasuu yidhi, maxaa loo bixiyey?
Waaye.
Mustafa kama sax buu yiri Cabdilkariim Alkaabili.
Waaye.
Horta magacaygu waa kaa.
Fanaankan Cabdikariim baa raaciyay Alkaabili ah.
Haa.
Waaye.
Alkaabili waa jilibkiisa.
Waaye.
Markaa Suudaan tegey, waxyaabaha soo bartay bay ka mid ahay. Saddexda jeer
Waynu tegi doonaa taariikhda Suudaan. Waaye.
Cabdilkariim habeenkaa habeenkiisii Xamar buu joogay, aan sana jirsanayay.
Waaye.
Aabbahay macalimadii buu ka wareegay, wasaaradda arrimaha guduhu shaqa tegey, xogay noqday.
Waaye.
Xamar baan u guuray.
Waaye.
Waxaan ku noolaa Xamar inta aan jira haafkeed.
Waaye.
Markaa Muqdishoaan tagnay.
Muqdisho joog. Waa tahay.
Waxbarashadaydii dugsigii hoose dhexe ilaa dugsigii sare ilaa kuliyaddii Xamar baan kaga baxay.
Waaye.
Weligay maalin waqooyi maanan.
Waaye.
Walaaladay way ima jireen fasaxa.
Waa tahay.
Noloshayda maalin uma soo muraadin, sababtaa jawiga aan ku jiray ee aan ku koray ayaan aada u xiiseynayay. Waan la qabsaday. Maan aaminsanayn meel kalaad leedahay.
Waan Muqdisho ahayn.
Aan Muqdisho ahayn maan aaminsanayn. Warkadan aan kula hadlayo, Cabdiqani, Waxa uu Ilaahay dunida magaalo sameeyey waa magaalada ugu jecelahay, sababtoo ah waa magaalada Waa magaaladii aan ku koray, wax ku bartay, shaqadii ugu horreysay ka qabtay, nolol badan iyo marxalado badan oo kala duwan ah aan la soo maray.
Waaye. Muqdisho. Laakiin Hargeysa waad ku dhalatay.
Inkastoo laakiin aan caasiyey.
Wax aanad ku korin.
Ma Xamar waa caasiyey.
Xamar baad caasiyay. Waay, waay.
Nasiib wanaag, burburkii Soomaaliya in yar baan ka soo horreeyey.
Waay. Hahe. Waay.
Waxaan meel lahda Balligubadle.
Balligubadle intaana tegin, Muqdishoaad ku barbaartay, dugsiyadii kaga baxday, heer jaamacadeed baad ku gashay oo kaga baxday. Ma shaqo bilowday? Maxaad ka shaqo bilowday?
Maanta ka hor ma qiranayo.
Waaye.
Ciidan baan noqday.
Dowladdii Soomaaliya u shaqo tagtay ee waqtigaas. Waaye, ciidamadii?
Booliska.
Ciidamada booliska ee Muqdisho ka mid noqotay.
Ama xoogga dalka Soomaaliya?
Ee booliiska.
Kuwa booliiska waa tahay. Ma darajaad ka haysay mise askari ma baad?
Maya, laba xidiglaan ka bilaabay.
Laba xidiglaan ka bilaabay.
Sida shaqada qaranka oo kale.
Sida shaqada qaranka lagu bilaabo, shaqa qaran baa dee loo geli jiray sidan oo kale.
Haa.
Waaya.
Laakiin iyadu sidan shaqada qaranka selectionka loogu sameynayo may ahayn.
Waat.
Choicekan adigaa lahaa. Jaamacadda markaad ka baxdo, secondary qof ka baxa waa xidigle, jaamacadda nin ka baxa waa laba xidigle, dugsiga dhexe waa saddex xarigle.
Waxaad gashay waxa weeyaan shaqa qaran baad gashay, booliiskaad ku biirtay, ciidamadii booliiskaad ka mid noqotay, waxa weeyaan dowladdii iyo nidaamkeedii baad waxa weeyaan dhex gashay. Haye, maxaa ka dambeeyey nolosha?
Nolosha waxaa ka dambeeyey
Wadda shaqada maxaad ka soo qabatay booliiska? Ma title baad ka soo qabatay, ma miyaad soo maamushay mise askari baad ahayd?
Ma waxaan ahaa ku-xigeenka saadka.
Ku-xigeenka saadka booliiska.
Laantii oto oto.
Laanta.
Oto oto, roondadii magaalada.
Waaya, ayaad ku-xigeenka ahayd.
Haa.
Okay.
Noloshu, Cabdiqanigow, way noocyo badan tahay.
Wayna waaya.
Qofka bini aadamka ahina ma maamuli karo waxa berri dhacaya. Wuu adoonsi karaa, laakiin ma maamuli karo, wax kama bedeli kara macnihii. Nolosha aan ku jiray may ahayn nolol aan waxaan u dhigi karaa jirto. Aad baan ugu faraxsanaa magaaladeydii, dalkaygii, caasimadii oo aan si wacan u dhex galay oo aan happy baan ahaa. Waliba balaaya kacoo guur bay ku tiraahdaa baa la yidhaha, ama kacoo guurso. Oo tii waqooyi dagaal ka dhacay.
Waa taariikhdii, ma taariikhdii dagaalkii SNM ay bilaabiyeen jabhaduhu?
88.
88, state statekii.
Ayaa dagaalka ka
Ayaa dagaalka ka dhacay, waa.
Ma aamini karaysaa? SNM wax leedahay fakarba kama haysan.
Adigu?
You couldn't imagine. Ha, ma aqoon.
Oo saldhigga dowladda ka tirsanaa iyo Booliska.
Dee may wararka. May oran. Hargeysa iyo Xamar farqi baa u dhexeeyey.
Waay.
Xamar dowlad baa ka jirtay maamulaysay oo shicib lahayd, laakiin halkan waxaa lagu xukumayay xukun askari. Markaa kama duwanay halkan xeraa.
Laba dhaqan oo kala duwan baa dowladnimada marka laga hadlayo yaali Hargeysa iyo Muqdisho.
Weligay ma arag mana maqal meelay ka dhacaysa.
Waay.
Weligay ma arag mana maqal.
Muqdisho.
Koonfurta soo meel aan dhulka lahayn oo bandi lagu sheegayo. Weligay ma arag mana maqal.
Idinka rodada ka mid ahayd maydan baduga qayb ka noqon oo aydan dadka ku saari Aad miyaad seexin jireen dadka?
Ma yaa la seexinaya? No, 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 taas waa dembi. Meel qof moo dira tiraada saxeexa Xamar.
Waay, laakiin halkan isku dowlad maxay ahayd?
Ma halkan reeroogaa sheegi jirayba.
Haye.
Isku dowlad bay ahaayeen.
Haye.
Halka kan siyaabo badan bay kaga duwaneed Xamar. Tusaale kooban baan kaa siinaya.
Waaya.
Halkan xuduud bay u leedahay.
Waata.
Nimankii jabhadda ahaa ee deegaanka u dhashayna.
Xuduudyada?
Dee xuduudda Etoobiya.
Haye.
Xamar xuduudda Etoobiya ma dhowaa.
Waaya.
Nimankii jabhadda ahaa ee SNM ahaa ama SSDF ahaa ama USC ama SB, magaca doontaba ugu yeedh, Etoobiya joogeen.
Haye.
Markaa magaalada xuduudda uga dhowdahay way ka riski badan tahay.
Waaya.
Nimankana soo gelaya waa dad Soomaaliyeed.
Waaya.
Hargeysa dhibaatooyin badan bay ka geysteen, ilaa taliya nabad isku dileen gobolka.
Waaya.
Waa markaa marka bandooda culeyskeeda la saarayo.
Waaya.
Tusaale, 1984 kuwii gobolada soo galay ee kala xidheen intay gudaha yimaadeen Sheekh iyo Berbera iyo Sheekh iyo Burcaba.
Haye. Waaya. Waaya.
Marka riskiyada noocaasii jira ayaa xukun military lagu soo rogay.
Waaya.
Under the control bay ahaa.
Waaya.
Xamar waxaa maamulayay oo dadka qabqabanayay oo xirxirayay nimaan dirays xirnayn.
Waaya.
Halkanna waxaa dadka qabqabanayay oo xirxirayay oo maamulayay nin tuuta xiran. Farqigu intaa mayla fahamtay?
Waaya.
Niyahow.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay oday iyo abti ah ayaa wuxuu ka mid ahaa, waa mujaahidkii korneelkii Axmed Maxamed ahaa, taliisa adiyada dalku ahaa. Markii Ismaaciil Cabdikor iyo Cumar Carte iyo la xidhay, raggii lala xidhay buu ka mid ahaa.
Waaya.
Gurigiisu wuxuu ahaa halkii laga soo aasaasay militariga SNM imanayay. Wuxuu ciidan ahaa halkaasay kasoo tallaabayeen.
Waaya.
Wixii shicib ahaana waxaa maamulayay Ismaaciil Cabdikor iyo Cumar Carte iyo raggii sibilka ahaa.
Waaya.
Marka ciidan bay SNM.
Oo wuxuu Muqdisho joogay?
Wuxuu Muqdisho joogeen. SNM Muqdisho laga soo aasaasay.
Oo dowladda ma ogeysa noocaas?
Maya.
Ma ogeen.
Isaaq waa dad aada u sir badan.
Waaya.
Saddex sababood baana u sahlaya.
Waaya.
Isaaq in la dhex galaa way adag tahay.
Waaya.
Kow, dhulbaa u xiriirsan.
Waaya.
Laba waa dad is wada yaqaan, maaha dad yar, laakiin xidhiidhka dhulka iyo qabiilkan bayska u ah ayaa saamaxaya. Imika tirada reer Sheekh Isxaaq laba ilbiriqsi baa lagu heli karayaa, oo 30-ka caaqilaad ku tiraahdo nin walba imsaad caaqil tahay inta ragga ah. Qolada dumarka ma tirsata mogta, dumarka koonfurtaa laga qiimeeya ay xisaabta ku jiraan. Waarniyo yaana warkugu daalin, sababta ugu weyn ee loo dhexgeli karaya waa abtirsiino. Aniga ii shalay ee ka luqada duwanaa qof aan garanayn ma garanaya, sababta aniga shaksiyan Cabdikariin ma la garanayo, laakiin aabbahay hooyaday la garanaya, awowgay, ayeeday oo la abtirinaya anyone isu yaqaana Isaaq koona kasta ha ahaado, mid walba Isaaqina waa la mid. Warniyo waa sababta u saaciday.
Aynu kusoo noqono Muqdisho. Muqdisho aynu kusoo noqono. Intaynaan Balligubadle soo gaarin iyo bixitaankaagii iyo sababaha kuu kalifay iyo abtiyo oo waxa weeyaan isla saraakiisha militariga jananka ay kasoo janankaa xiriirsanaya ay kasoo bilaamaysay jabhaddii oo dabcan ku saameyn doonaa sidaa kusoo socoto. Intaan la gaarin, bal nolosha Muqdisho ee waqtiga ah aad ka tegi doonto sawir naga sii.
Thank you very much. Muqdisho caasimadii dalka ahayd. Ma aaminaysaa, waxaa ku yaalay sagaal jaaliyadood oo dadkaasu korkooda cad yahay. Waa ajnabi, laakiin waa Talyaaniga tusaale, waa blond blue eyes ah, midab Afrikaanba male xitaa dee iyo mid Carbeed, waa gaal halka taagan, haddana waa Soomaali. Awogiisii 10aad baa yimi guriga aad degantahay kuxugu degan yahay, iskuulku kula dhiganaya, jaamacaduu kula dhiganaya, shaxafiiskuu fadhiyaa, shaqaynaya. Marka waxaa jira jaaliyado kale oo badan, Asia u badnaadaan. Waxaa jiray Bakistan, Yaman, Faransiiska, Talyaaniga, Bortuqiis. Yamanidu laba ayay ahaayeen. Dadkan Gibilcadda la yidhaahdo waa dadkii Xamar loogu yimi. Xamar Soomaali ma dhisin. Xamar qof Soomaaliya oo diir madow muu dhisin.
Goorma?
Magaalada Muqdisho la yidhahdo.
Goor ay?
Asalkeedii basically markii la Dad cadcad.
Yaa dhisay? Oo ayaa?
Waa dadkaan kuu tirinayay.
Waay.
Xataa waxaa ku jira Yuhuud.
Dad isu yimi ba?
Ha, Yuhuud baa ku jirta xataa. Oo iminka tusaale, labadii qof ee ugu dambeeyey Yuhuud ahaa Xamar waxay ka baxeen 1993, isu eedi ahaayeen, Saami Cashiire ahaayeen. Janarkan qaamuus baa soo helay, meel kale ma garanayo, anu toos baan u garanaya, laakiin Yuhuud maan aqoon.
Maxaa u taqaana?
Dee dad cad, Gibil cad, Gibil cad baa la odhan jiray. Gibil cad waa kor cad oo gibil waa korkii.
Waay.
Gibil cad magacaas.
Waxna may faafinayn miya?
Maya, kuwa kale Muslim bay noqdeen.
Kor cad iyo kibir cad.
Talyaanigu isaga diinta Kiristanka keenay Muqdisho.
Waay.
Saldanada waxaa kasoo tegin jiray Muqdisho Muslim ahaa.
Waay.
Tusaale ku siinaya.
Sandarada Muslim ahaa?
Muslim ahaa.
Goorma?
Iminka Masjid Jaamaca magaalada Muqdisho waxaa la dhisay 1200 iyo xoogaa markii taariikhda oo xilliga Sheekh Isxaaq ayaa la dhisay Masjid Jaamaca Xamar.
Hey. Waay.
Inta la hubo taariikhda.
Waay.
Turkidana.
Diin Islaam intay jirtay, Muqdisho waxay xarun santar diimeed iyo mid baaci mushtar.
Waay.
Waxaa taariikhdeeda lagu qiyaasaa ilaa 3000 oo sano.
Cusmaaniyiinta.
Taariikhda dambe Muqdisho kusoo noqo iyo nolosha adigu aad
Noloshan dambe anigu aan ugu imi, ummaddu way sinadeen.
Cusmaaniyiinta. Turkida.
Qaanuunkana waa la ixtiraami jiray, laakiin cillad bay lahayd. Diintu se imika ku tahay Soomaalida kuma ahayn markooda, dhaqan kale sidatay. Ajnabiga iyo muwaadinku waa isku dhex milmayaan. Innaga Carab baa joogta dhulkeena, Hindi wuu dhaqan guuray, ayeeyadiisii 10aad waa Soomaaliyeed, ilaa tan u qabaa Soomaaliyada. Carabtiina inaga joogtay, Hindidii kuwa, laakiin waa sidiisii. Aabihii waa aabihii, hooyadii waa hooyadii, ayeydii waa ayeydii, ayeeyadiisii 10aad waa caddahay, hooyadii sanaada hor joogaa way caddahay, naagtana waa way caddahay. Ismay dhex gelin guurkii Soomaalida.
Waay.
Markaa ummaddaa badan ee isu jiray
ayaa Muqdisho ka jirtay.
Ayaa ka jirtay oo dee dhaqankeedii Mid walba wata dhaqankiisii.
Been.
Marka waxay ahayd civilization.
Way ka horumarsaneed 17kii gobolka kale. Waxaana ku noolaa half of it dadka Soomaalida. Marka laba loo qaybay, qayb baa taagnayd Muqdisho. Si kale kugu dhigayaa, Muqdisho waxaa ku yaalla 27 laami xilligaa, wax 5 kilomitir gaadha. Saddex baa mid laba haad ahaa. Waxaa la yidhahdaa sette contro nove, aftalyaani baan kugu sheegayaa, toddoba ka soo horjeeda sagaal iyo kuringa waa garoon ringaada maqasho oo garoonka feerka lagu ciyaaro. Waddaa jirta sidaa ugu soo wareegtaa oo ah dad badan Muqdisho joogaa ma fahamsanaa. Waddada Wadna Qabad la yidhaahdo markaad ka dhaqaaqdo, Sancay ka bilaabmaysaa, Tarabuunkay tagtaa, way leexanaysaa, Nambar 4 bay haddana dib halkaa ka qabsanaysaa, waxay kusoo dhammaanaysaa Beexaani. Waxaad ku garanaysaa waa laba haad, dhirta ku beeran baa xitaa isku mid ah. Daluug baa la yidhahdaa, waa xarunka Berbera ku yaala. Markaa koonfurta waxaa lagu yaqaanaa daluug. Markaa bini aadamkaa faraha badan ayaa xadaarad iyo horumar u horseeday.
ayaa Muqdisho joogay Waat.
Waana halka ay xadaaradda Soomaalidu kasoo bilaabantay. Jasiiradda imika ku taalo Saylac dusheeda, Sacaadadiin soo lama yidhahdo, Saacadiyu ahaa, Misaaq buu ahaa, mise Samaroon buu ahaa, midna maaha dee. Reer Farqadiin boqortooyo Muqdisho ka jirtay buu lix nin oo walaala baa iska dhaxlay. Mid Xabashada xidhay, labana way dileen. Kan halkan assassination baa lagu dilay, Xamar buu ka talinayay. Ummaddan 1500 markay taariikhdu soo gaadhay ayaa waxaa isla bas iyo biyo beelay boqortooyooyinkii Etoobiya kiristanka ee xoogga badnaa iyo dowladihii kala dambeeyey ee muslimka ahaa ee Soomaaliya ka talinayay. Markii Axmed Gurey 16 sannadood ay dagaalkaas wuxuu qabsaday Etoobiya saddex meelood oo labo. Markii Axmed Gurey la dilay, ciidankiisii jabay. Ciidankiisi halkii tagay mataqaana? Ruwandada buu ku noolyahay, koonfurta Ugandhay ku noolyahay, Burundi bay joogaan, ilaa Koongay soo gaadhaan waqooyigeeda. Markii intaa isku joogaan waxay lahdaa Bahimas. Ciidankii Axmed Gurey.
Xayndaabkayna ku noqon, waan kusoo noqon doonaa Muqdisho, waan hadhowto waxa weeyaan kusoo laaban doono kolay duruufaha sheekada ay nagu soo celin doontaa. Haye, Baligubadle u qalqaalsatay inaad usoo baxdo iyo SNM, maxaa ka dambeeyey kugu sababay haddii aad ahayd waxa weeyaan sarkaal dowladeed oo booliisa oo waxa weeyaan weliba caasimadda ku barbaaray, kaalin koray, ku dowladnimadiina ku dhex jiray?
Cabdiqaadir, weli mid kale kugu daraya.
Waay.
Soo qabiilkaygu saa mu ahay?
Ha.
Bini aadamka aan la saaxiibka ama aan raacaa waa reerkan dalka xukuma, maaha Daarood iyo Mareexaan iyo maaha.
Waqtiga ah.
Ha, waa qoyska, sababtoo ah Xukunka haya.
Qoyska xukunka haya. Ma qoyska reer Siyaad ee asxaab lahay wayaa saaxiib ahaydeen?
Timee kuwa tirin karaya, tusaale ku
Ha.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu guursaday shan dumar ah.
Waay.
Wuxuu dhalay 20 ciyaara.
Maxamed Siyaad Barre.
Ha, 12 hablood iyo sideed wiil buu dhalay.
Waa adigu taqaan.
Waaba ku tirinaya, mid walba hooyadii baan magaceedo saddexaan oo faran.
Bal ii tiri, bal tiri hadda.
Wuxuu guursaday gabadhii ugu horreysuu guursaday wuxuu ka dumaalay adeerkii oo isaga koriyey,
Ha. Ha. Waay. Waay.
Jaamac Barre.
Waay.
Soomaalida in baynu u bayaaminaynaa.
Waay.
In badan baad arkaysaa oo kale Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Siyaad Barre waa walaalo.
Waay.
War siday walaala ku yihiin? Hooyaa wada dhashay, war hooya bay wada dhaleen.
Maxay isku yihiin?
Maaha, maaha, waa ilmaadeen ruma.
Waay, Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Barre.
Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad aabihii isagoo yar buu dhintay.
Waata.
Jaamac baa koriyey.
Waaya, oo ah
Jaamac Barre dee oo adeerkii.
Oo adeerkeeda koriyey.
Ha.
Waaya.
Adeerkii markuu dhintay wuxuu ka dumaalay islaantii.
Ha. Waaya.
Islaantii ayuu ka dumaalay.
ayuu iyadana Dumaalay, waaya.
Islaantii waxaa magaceeda leedahay Faadumo Aw Muuse Fiqi.
Ha. Waata, waa islaanta Siyaad dhashay.
May dhalin.
Siyaad Barre.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre.
Cabdiraxmaan Jaamac Bare.
Cabdiraxmaan iyo Jaamac waa ilmaadeen ruma. Wuu adeer dumaalay islaanta.
Waaya.
Waxaa u dhashay laba wiil iyo gabadh.
Waata.
Waxay u dhashay Shamhaad Maxamed Siyaad. Islaanta dhalaysaa waa Faadumo Aw Muuse Fiqi oo uu ka dumaalay Jaamac Bare. Waxay u dhashay Siyaad Barre, curad ilmihiisa ugu weyn waa gabadh. Waxaa leedahay Shamhaad Maxamed Siyaad Barre. Waa salaamaya hadday nooshahay dhammaan reer Siyaad Barre, waa salaamayaa wixii nool. Muddo dheer baa dee taariikhda igu dambeysay in waan maqlaynay dhinteen, inta kale waa salaamayaa iyo maca tafiirtii. Nin beri ka leedaa saaxiibay dhashay.
Waay, horta ku soco, waaye.
Waxay dhashay Shamhaad Maxamed Siyaad.
Cali Maxamed.
Cali Maxamed Siyaad, Cali Shishino. Ninkii Isaaqu Kanada ku qabsaday, ninkii yidhi waa ninka intaa xidhnaa, iyo Shira Maxamed Siyaad Barre oo dhintay. Saddexdaa islaantaasaa dhashay. Wuxuu guursaday Khadiija Macalin Ismaaciil islaan la yidhaahdo. Waxay u dhashay Generaal Maslax Maxamed Siyaad, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Siyaad, Xasan Rubeyto. Waxay u dhashay Doctor Cabdulaahi Maxamed Siyaad oo dhakhtar ahaa. Waxay u dhashay Canab Maxamed Siyaad.
Waa afar.
Waa gabadhii Morgan. Iyo Asob Maxamed Siyaad. Shantaas noo dhashay. Intaa dhagaysa. Islaanta saddexaad ee uu guursaday waxaa la yidhahdaa Fulaaxo, Fulaaxo Guraaxe.
Fulaaxo.
Guraaxe.
Fulaaxo Guraaxe.
Waxay dhashay Faadumo Maxamed Siyaad. Wuxuu guursaday Maryan Xasan Cilmi.
Waa afraad.
Waa afraad. Waxay dhashay Suuban Maxamed Siyaad, gabadhii Axmed Saleebaan Dafle. Okay, intaasu waa 10.
Waay, caruurtaas.
Haa, Dalaayo Xaaji.
Waa 10 iyo afar dumar ah oo hooyooyinkooda.
Intaasu.
Waa 10 caruura iyo afar dumar oo dhalay. Waay.
Gabadha shanaad ayaa 10 qof dhashay, half of ilmo Maxamed Siyaad.
Oo weli iyadu ma miirooyinka ahayd?
Miyaradii.
Tii ugu dambeysay.
Haa.
Waay.
Oo Deeqa ku jirta.
Waxaa la yidhahdaa gabadha Dalaayo Xaaji Xaashi Cumar. Waa salaamayaa, waa reerka aan garanayo. Afartaa islaamoodee hore labaan arkay, markaa dadkii la dhashay iyo dadkii ay dhaleen ma garanayo, laakiin Dalaayo Xaaji Xaashi, reer Xaaji Xaashi oo dhan waa salaamaya meel kasta dunida ka joogaan. Wixii nool, wixii dhintayna Ilaahay soo shaqo dhintay qiyaamaha u fududeeyo. Waa family aan aad u aqaano. Cabdi Xaaji Xaashi oo jenaraal ahaa hogaanka caafimaadka, Cabdinaasir Xaaji Xaashi hogaanka dayactirka oo jenaraal ahaa, Damash Xaaji Xaashi oo pilot ahaa, Cabdinuur Xaaji Xaashi oo ganacsada ahaa, dadkii walaalka ahaa gabadhan sandarisiitiyadii ahaa. Waxay dhashay iyaduna 10 ciyaara. Waa
Ilmo Maxamed.
Ilmo Maxamed Siyaad Baraa. Kow waa Guuleed Maxamed Siyaad, Diiriye Maxamed Siyaad, Ayaala Maxamed Siyaad. Dhammaan waa saaxiibada, waa salaamaya.
Deeqa xataa ku jirta, Deeqada.
Waxay dhashay Deeqa Maxamed Siyaad, Xaawuluul Maxamed Siyaad, Shamse Maxamed Siyaad, Ijaaba Maxamed Siyaad, Haweeye Maxamed Siyaad, Hodan Maxamed Siyaad, Ladan Maxamed Siyaad.
Halkaas.
Waxaan filayaa inaad weligaa maqal qof saas ugu abtirinaya ilaa islaamiga.
Been maaha.
Siyaad Barre sidaasuu wuxuu ku leeyahay 20 ciyaar ah. Siyaad Barre wuxuu ku dhintay.
Dhimashada intaynaan gaarin.
Da'diisa ayaa kuu sheegaya.
Waay.
Wax aad aad ula yaabtaa kuu sheegaya. Soo sarreeye gaas muu gaadhin darajada, waxaa u darajo qaatay alif kii ugu horreeyey ee ugala qiimo badnaa.
Wayaa kuu sheegay?
Afkiisaa ka hayaa.
Marxuumka.
Marxuumka, Allah raxma raxime.
Ilaahay naxariistii jannaha
Aabbo wuxuu ahaa waayo badan soo noolaa, waayo badan soo Wuxuu ahaa aabe dhaqanka Soomaalida aada u yaqaana.
Jannada Allaha geeyo.
Waay.
Wuxuu ahaa aabe aftahana. Haddaan kelmad kuraan caqligaaga geli weydaan ka baqaya. Way yareed Maxamed Siyaad Barre intuu maalin shaqeeyo, maalintii wuu seexanayaa. Markuu subaxii dalka sugo ayuu seexanayaa. Wuxuu ahaa aabbe yaqaana qof kasta oo hor fadhiya khaanada uga miisayo. Wuxuu yaqaanaa ninka muwaadinimada jecel khaanada muwaadinimada uga miisaa, ka qabiilka jecel uga miisi jira, ka siyaasadda jecel uga miisi jira.
Wuxuu ahaa aabbo aan adduunka wuxuu aqoon. Saddex gurigu yeeshay. Maantu dalka qabsaday. Mid waxa lagu bixin jiray halkii Kesar Minishiibia lagu bixin jiray, fooqu ku-xigeen buu ahaa. Midna guriga hooyooyinka iskuulkii laga dhisay buu ka dhisay. Magaalada la yidhahda Shalaambood, beer iyo dheer safaari lahada intana ku yaala iyo guri nin Talyaaniga siiyey. Beertiina nersarigii bay ahayd, hodheelkiina dalxiisku ku daray. Gurigaana ma maqashay? Maxamed Siyaad Barraa Maryam Mursal iyo Axmed Ali Cigaal diyaarad saaray dunida kusoo wareejiyey, walaan meel ogeyn. Marka nimankii Majeertaan Axmed Ali Cigaal la yidhahda hala dilay, tuuriya kala daalay oo dhaawacmay ayuu qaaday, gurigaasaa la geeyey intii uu soo dhaawac bogsanayey. Maxamed Siyaad lagama dhaxlin hal taako oo dhul ah adduunka korkiisa hal dollar iyo hal shilin leeyahay lagama dhaxlin.
Ilaahow jannada Ilaahow jannada ku geysay Maxamed Been ma aha.
Wuxuu dalka xukumayay 20 sano iyo 8 bilood iyo 17 habeen ayuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed.
20
Soomaali intuu u qabtay inuu qabtay ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin mid baa ayaan daro noqotay. Waxa laale iyo wax walba oo wanaagsan oo u qabtay odayga annaga aabbahayo Cabdiqani, bini aadamka saddex baa u liitaa.
Maxaad uga jeedaa aabbaha ayuu ahaa?
Waa kuu soo wadaa.
Waay.
Bini aadamka saddex baa u liitaa: nimaan garanaynin qof wax taray oo abaal ku leh, nimaan taariikhdiisa garanayn, nimaan waxba qirin.
Ninaan Waaya.
waxba qirin.
Waxba xeerin.
Anigu waxaan ka baxay iskuul uu dhisay.
Oo free.
Waay.
Anigoo uula ah iskuul Talyaaniga dhigto af Soomaaliga qoran. Iskuulkii u dhisay baa lay keeno laygu bilaabo.
Been ma aha.
Weligii ma arag
Iskuul lacag.
Iskuul lacaga kumaba ool.
Been ma aha.
Jaamacad lacagana kuma ool Soomaaliya. Malaa jirajarka imika adigu aad ka mid tahay jira waxba lacag ba ku aragtay ma dhici karo. Waxba dowladda ahay ma qof meel haysto waa iskuulle lacag baan waxa uu ridqi lahaa. Dee anigu isaga arkay, anigu Aadan Caddana ma arag, Cabdirashiidna ma arag, Cigaal meel.
Waxa uu ridqi lahaa.
Waana sida kalluunka iyo daawadaha. Ma nin baa le waxbarashaan leeyahay.
Ma kuwa jaamacada haysto ridqi lahaa?
Ha, iyo iskuullada ma waxbarashaan leeyahay.
Waa miyay sax tahay marka wadda?
Ha, wuxuu ka bilaabi lahaa anigu maxaan ka shaqeeyaa meel ummadda ka mas-uulahay.
Weligaas weli wanaagsan baa marka.
Oo waxaan ku weydiiyey, saaka dhakhaatiir Hargeysa soo ma joogto specialist ah nin dibaddaa kusoo bartay kuma jiro.
Waay.
Guddiga jaamacadda ummadda ka soo baxay.
Waay.
Ma ku tiriya manaa tiri ma karaya waxaa joogaba yaad garanaysaa.
Waay, sheekadaadi iyo ka dhex gelin.
Soomaaliya o dhan waa sidaa.
Waay.
Aabbihii baa kugu soo noqonaya.
Waay, aabihii kusoo noqon.
Dee aabisiyaad buu ahaa.
Waay.
Wax kale maanaan odhan jirin.
Waay.
Marka subax iskuulka soo Safka.
Walba saacad walba.
Laakiin dee madaxweynihii buu ahaa, aabihii maaha.
Madaxweynuhu aabbaha dee aabbu leeyahay oo garanaya, laakiin hogaamintu aabba maca aabbahay baa hogaaminayay.
Aabasiyaad.
Kelmadaas waxaa weeye kelmad wanaagsan oo maaha qofku waa nin aabbaha.
Ilaaha jannada geeyo.
Ma xuma. Waxaan ka sheekeynaa waa taariikh.
Taariikh ku soconaa, waay.
Marka taariikhduna waxay ahayd sax iyo qalad labada.
Sidaas bay ahayd, waay.
Noocaasay ahayd.
Waata.
Ninka kalu, ninka aan xoola ka dhaqan ee hanti ka dhaqan, muxuu khaladkiisu noqday?
Waay.
Maanta waxaan kuu bilaabinayaa wax badan aan dadku aada u fahamsan.
Waay.
20 sano Maxamed Siyaad kursiga ugu fadhiyay kursi jacayl
Ilaahu naxariista janno ku geey Maxamed
Muxuu ugu fadhiyey?
Jecel u dalka kala ahaabay.
Been ma aha.
Khaladku galayna ma ku tusaa. Waxaanu u diyaarin dalka sidii madaxtinimada looga bedeli lahaa.
Maxay loo sameyn lahaa?
Dee ciddii bedeli lahaa isaga.
Waay.
Iminka innaga halkan dhinaca gaalmeena waxay noo soo sameyn. Markuu ninka 6da bilood meelaha taagtaagnaada, 5 sana leedaa way dhamaatay, dabeedna meelaha aruuriya la furaya, sanaaduuq baa la dhigaya, dabeedna waa lasoo horjeeyaa, ninka ugu tirada bata madaxweyne noqonaya. Dee waa systemkii laysku bedelaya dalka madaxtinimada dee.
Been ma aha.
Muu diyaarin wax noocaasa. Lexjecel uu ka qabo siduu ugu fadhiyey intuu dhisay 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 ku duubatay.
Oo marka laxjeclada intii ku dumaysa sugayey.
Maya.
Hadduu laxjecla ka qabo muxuu sameeyo oo Waay.
Niyo mid ma ku Labadii baanaa soo maray.
Waay.
Xaggan anaa joogay, kuwii wax ka duminayana anaa ka mid noqday halkan.
Waay. Waat.
Waa laga batay.
Waay.
Naxariistii janno Allah ku siiyo.
Waa maxay waxaan waraaqada?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixdaa kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa amaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Odayga nin adag buu ahaa. Soomaalina maanta waxa ay intuu xukumayay xaafkeed bay dhaaftay, soo moogid, iyo in ka badan, inka labalaab bay ku dhowdahay. Maxay dowlad u samaysan weyday? Seeractaabata, looyactaabata ilaa Libooyo waad ku dhex maraysaa Cabdiqaadir Soomaali baan ahaa. Kise caqligaaga aan gelayn iyo generationkan da'daada aan kuu sheegaya.
Been Wallaahi billahi.